Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo alabaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed ee xiise geliya. Toddobaadkani, sida aad ujeedaan, waxaa istuudiyaha marti inoogu ah wiilal Soomaaliyeed iyo gabdhaba oo dhallinyaro Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, islamarkaasina ay ka socdaan ururka la yidhaahdo Ka Joog, ee ka joog waxyaalaha xun ee runtii dhallinyaradeena Soomaaliyeed mar walba waxaad aragtaa inay galaan meelaha laisku qarxiyo, waxyaalaha xun, dembiyada faraha badan. Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan gobolkan Minnesota, ayaa u istaagay inay badbaadiyaan sidii ay ku badbaadin lahaayeen, maadaama iyagu ay yihiin kuwo la jiil ah ama kuwo lafa ah, si ay uga hortagaan waxyaalaha xunxun ay ku dhaqmaan. Ururka ay la baxeenna magaciisa waxaa la yidhahdaa Kajoog. Haddaba sida aad ujeedaan, toddobaadkani waxaa ila fadhiya Daa'uud Maxamed oo ah madaxweyne ku-xigeenka ururka Kajoog, islamarkaasina ah guddoomiyaha xafladda soo socota oo 1da Luulyo, waa maalintii xurriyadda Soomaaliya ay qaadatay, islamarkaasina lagu qaban doono magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaana soo qabanqaabinaya, waa xafladii labaade, sanadkii labaad ay qabanqaabinayaan hay-addani Ka Joog, dhallinyarada ay isu xilqaameen mar walba inay xusaan taariikhdii waddanka Soomaaliya ee lasoo maray. Waxaa kaloo iyaduna halkaa fadhida Sagal Cabdiraxmaan oo ah program manager, islamarkaasina ma aha oo keliya ururkani inuu ku kooban yahay wiilal oo keliya ma aha. Dhibaatooyinka faraha badan ee dhallinyaradeena mar walba ee gala ma aha wiilasha inay ku dhacaan, gabdhahana laftirkooda way jiraan. Haddaba si loo helo gabdho sidooda oo kale, si ay uga hortagaan, waa inay ismidaystaan. Toddobaadkani waxaanu ka hadli doonaa waxqabadka hay-adda Ka Joog so far waxa ay samaysay iyo weliba sanadkan cusub dabaaldega 1da Luulyo iyo kii hore waxyaalaha uu kaga duwan yahay ayaanu ka wareysan doonaa. Marka hore ila soo dhaweeya Daa'uud iyo Sagal. Marka hore kusoo telefishin qaranka Soomaaliya, Liibaan Showga.
Aad iyo aad aa Liibaan u mahadsan tahay soo dhaweynta qabow oo si fiican ugu soo dhaweysay.
Waa gartay. Runtii Daawud, waxaan filayaa wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabdho ayaa tihiin. Waxaad u istaagteen inaad badbaadisaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaba. Ururka aad la baxdeen waxaa la yidhaahdaa Kajoog.
Sax.
Aniga iyo daawadayaashana daawanaya waxaan jeclaan lahayn goorta la aas-aasay ururkan Kajoog iyo hadafkiisa muxuu yahay?
Ka Joog waxaa la aas-aasay 2007dii.
Waa gartay.
Sanadkanito 2007kii. Waxaana loo aas-aasay markaasito waxaa jiray dhalinyaro badan oo wadanka ku cusbaa ama dhalinyaro badan oo iskuuladii ka dhaceen, xabsiyada ku bateen, daroogadii barteen, gangiskii ku biireen iyo wax walboo xun. So waxaa isku amaaday dhalinyaro oo ka kooban 12 qof oo jaamacadda University of Minnesota ku jiraan iyo jaamacadooyinka iyo koolejada kale oo statekan Minnesota isku amaadeen. Waxayna iskugu amaadeen inay u istaagaan dhalinyaradana oo xumaanta ku jirto oo walaalahood ah, inay dhahaan ka joog wax walba oo xun, waxbarasho iyo horumar unu joog inay dhahaan.
Waa gartay. Sagal, waad maqlaysay Daawud sida uu sheegay inaad u is aasaasteen ururkani markaad aragteen dhalinyaro fara badan oo runtii waxyaalaha xunxun ay ku dhacayaan, saad u ilaalisaan. Marka ilaa haatan 2007kii markii la aasaasay ilaa hadda waxyaalaha qabateen maxaa ka mid ah?
We have summer camps baa leenahay oo ciyaalka geeno, wiilasha iyo gabdhaba aan geeno. BS school programka oo Hennepin County oo la shaqeyna aan suubinaa iskuulada ciyaalka iyo waalidiinta u dhexeena oo caawina ciyaalka hadday isku gabfaan iyo hadday gradeyaashada hoos u dhacayaan iyo aan caawinaa. PH program dhahana waa suubinanaa. Waa suubinaa, haddeerta waa ka shaqeynanaa. We do mentoring iyo leadership ciyaalka, women empowerment waa suubinaa. Waxaa dib u xasuusinaa ciyaalka inay xasuustaan fanka iyo diintooda iyo waxaas inay kusoo noqdaan.
Waa gartay. Daawud, runtii hay-addani Ka Joog runtii waa hadal runtii waaba la garan karaaba isla markiiba qofku markuu arko Ka Joog, daamina iska ilaali waxyaalaha xunxun, waa la fahmi karaa. Dhalinyaradaasi xunxun markaad aragteen, intee in la eg ayaa idinku soo biiray oo kasoo laabtay waxyaalahi xunxun ay ku jiraan markaad samayseen marka?
Horta sanadkii waxaa la dhiilgaranaa dhalinyaro u dhexeeyaan 2000 ilaa 5000 oo dhalinyareed baa la dhiilgaranaa. Partnership sidii Sagal noogu sheegtay, waxaa leenahay jaamacaddan University oo Minnesota ah oo dhalinyaradan high schoolka ah, markii gradeada waxooda ku dhacaanayto waa la shaqeynaa.
4 sano toosna haddii programkeena oo partnershipka la leenahay jaamacaddaneeto University of Minnesota ku jiraaneeto scholarship ama inay 4 year ride ku helaan jaamacadda bay u sahlan yihiin.
Gartay. Sagal, gabdho Soomaaliyeed baa jirta oo sidaada oo kale ah. Markaad u tagtid ayagoo runtii falxalka xunxun ay ku jiraan oo runtii ku caasiyoobay waalidiintooda, ay dhaheen ma dhegaysaneen waalidkeena, we need inaan iskaga tagno guriga. Markaad u tagtida la fadhiisatid, gabdhahaasi maxay ku arkayeen adigio sidaa ah, sidooda oo kale ah, ururkaana ka tirsan oo rabta inaad gurigii kusoo celisid? Marka maxay ku arkeen gabdhahaasi?
Ha, walahi qaar badan aan la deal gareeyaa daily basis ama mar is aragno, whether it's teen pregnancies ama school dropouts ay noqonayaan ama gurigay ka ordayaan ama drug iyo waxaas ay bartaanba ay guri haysanin, oo waxaa arkaysaa gabar oo guri saaxiibteed caawa seexato, gurigeed ma aadi karto kaas waalidkeeda isgaleen, se ula hadasho ma taqaano, communication base ma u furnaayadii waalidkooda iyo se loo like this meel ay aadana ma taqaano. So waxaas camal waa la yaabaa.
Waa gartay. Daawud, arrimahaasi oo kale ee Sagalba ay sheegtay, markaad la kulantaan waalidkii iyo caruurtii isfahmi la-ah, sidaad u xalisaan marka haddaad tihiin dhalinyarada marka?
Horta sidaa u sheegtay Liibaan, community dhexdiisa iyo dhallinyaradaneeto, dhallinyaradeena Soomaaliyeed runtii dhibaato aad iyo aad u badan ay haysato. Pregnancy ha ahaato, shaqo la'aan ha ahaato, waxbarashadii ay aad iyo aad inta u badan taqaana ku liitaan oo caawitaan badan u baahan yihiin, iyo waalidku waa isfahmaynin, waalidkii oo kusoo koreen waddan kale oo system kale lahaa, structure kale lahaa, iyo ayakii oo haddii aan waddankan ku dhalanin oo ku koreen waddan gaaleed oo different structure, different system ah, waalidkii oo so a lot of times ma la isfahmayo baa jirto. So waxaa subinaa, laakiin runtii dhalinyaro dhalinyaro fahamtaa. So anaka a lot of times waxaa jirto dhibaatooyin badan, waxyaalo badan inoo sheeganayaaneeto maadaama dhalinyaro nahay aan luuqadii naqaano.
Aad iyo aad. Waa idinku sii qabsadaan.
Ha, waxay waa dhegeysanayaan because runtii way ogyihiin inaan caawin karno, waxayna aaminsan yihiin inaan ka badbaadin karno dhibaatooyinka badan ay ku jiraaneeto.
Waa gartay. Aad iyo aad.
So
Waa gartay. Sagal, dabcan waalidku marka aad fiirisid waddankan qurbaha markii la yimid, wiilashu Ingiriis ay ku hadlaan iyo gabdhihiiba, waalidkuna Ingiriiska wuu ku yaryahay. Marka ma las dhihi karaa marka isfahan waaga dhibaatada farax badan, isfahanka aan waalidkiiba iyo caruurtii dhexdooda luqadda dhinaceeda, maxaad dhihi lahaa adigu?
Ma run waay taas, luuqada dhibna ugu haysa aniga anu intaan la egaa luuqada dhib igu haysaa Soomaaliga.
Waa
So mararka qaarkood waxaa jirto just that lack of communication, isfahankii iyo culture clash ka jirto. The fact that reer oo waalidiinteena waxay kusoo koreen Soomaaliya, Africa kusoo koreen, anagana America ku kornay. So the way we do things is a lot different, the way we interact with each other is a lot different as well you know So that has a lot to do with our culture, our heritage and just our language barrier.
Waa gartay. Waa gartay. Daawud, dabcan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa tihiin. Toddobaadkii lasoo bilihii lasoo dhaafay waxaad booqasho ku tagteen wadankii Soomaaliya iyo Kenya.
Sax.
Sidaad u badbaadisaan, weliba ma aha dhalaanka kuwa Minnesota jooga, kuwa kale inaad badbaadisaan ayaad ugu tagteen. Bal iga waran marka socdaalkiina aad ku tagteen wadankii Kenya iyo Soomaaliya, waxyaala aad la soo kulanteen, sideed u aragteen marka dhalinyarada xagga joogta iyo kuwan farqa udhexeeya?
Wallahi horta dhalinyarada xaggan joogaan iyo xaggaas iyo waddanka haddii joogaanba, dhulkeena hooya ha ahaado ama waddankan Kenya la dhahay ha ahaado, meel barta dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyin badan baa haystaan. Kuwa xaggaas seeto aa ka dhibaato badan dhihi lahaa kuwa xaggan joogaan, because kuwa xaggaas joogaan waddankooda ma joogaan waddan oo opportunity siinayo oo ay ku barbaari karaan oo they can grow and prosper na ma joogaaneeto.
Ma laha.
A lot of underlying issues xaggaas ka jiro. Xaggaas waxaa waa dhibaatooyin ka jirto a lot of similar to kuwan xaggan ka jirto waa yihiin, laakiin kuwaas seeto opportunity ma haystaan, kuwan waa haystaa. Kuwan waxay u baahan yihiin qofka cagta qabto oo dhaho waxaa xun ka joog, indhahana u furo oo dhaho waa tanaa shaqadii, waa tanaa iskuulkii, saana u mareysaa, saana ku barbaareysaa. Kuwaas seeto laakiin xaggaas joogaaneeto shaqa la'aan baa meesha ka jirto. Waddanka siduu yahay waxbarasho la'aan baa ka jirto. For example, tusaale waxaa u qaadanaysaa waddankan Kenya lagu sheegayo Gaaris oo kale, 70% baalki boqolkii 90% aan ku dhahay, 90% dhalinyarada xaggaas joogto shaqa la'aan baa heeso. Sanadkaneeto oo hadda lasoo dhaafay meesha waxbarashada la dhahayo meesha ugu dambeysay bay dhalinyarada Soomaaliya ay ku jira waddanka Kenya oo dhan bay ka galeen. So waxyaalo badan baa iska jiro, laakiin sidaa xagga shaqada u qaban doono iyo xagga sidaa u qabanayno waa kala duwan yihiin.
Because based on the environmentiga.
Gartay.
Laakiin insha Allah wax xun oo dhan taqaanaan meel walba dhalinyarada Soomaaliya walaalahan joogaan inaan gacanta qabano, xumaan oo dhan aan dhahno ka joog, wax fiican oo dhanna mataqaanana inaan gacanta qabano oo tusno, insha Allah ay barbaaraanayto oo wada shaqeyno.
Waa gartay. Sagal, hadafkiina marka xaggeed u socotiin ururkan Ka Joog? Maxaa laga yaabaa mustaqbalka inaad noqon doontiin?
Inshallah, we just want inaan isku keeno community oo heritage kana soo celino, just kind of prosper in every aspect of what it is that we're trying to do, whether it is girls basketball league, whether it's educational, whether it's trying to find homing for kids that are in the juvenile system. No matter what the aspect is, we just want to prosper inaan meel iska soo saarno, ciyaalkeena meel ka soo saarno and build a bright future for them.
Waxaa ku darayaa taaseeto, horta Sagal si fiican u sheegtay inaa insha Allah waxaa rajaynaynaa masaajidow community waxbarasho ahaan ha ahaato, ururayaal badan oo community ku dhex jiraaneeto, shakhsiyaal badan oo guudda Soomaaliyeed oo communityganeeto wax badan oo fiican rabaan inay u qabtaaneeto, inaan isku soo wada xirno, one system, one structure, one voice, one community, insha Allah baan rajaynaynaa.
Gartay.
That way dhallinyaradeena mataqaanana guri Soomaaliyeed oo weyn oo community la dhaho insha Allah ku jiraayaneeto, xumaan dhan way ka joogayaan, wax walbay u baahan yihiin mataqaanana.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Waa ku samayn doonteen. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida aad u jeedeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ururka la baxay Ka Joog. Haddaba waalid haddaad tahay iyo weliba dhalinyaro kale haddaad tahay, waa inaanu la wada shaqeyna. Dhalinyaro fara badan ayaa u istaaga mar walba inay wax u qabtaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Iminka bilahan ama sidaad ka warqabtaan fooda inagu soo haysa, waxaanu loo dabaaldegi doonaa waa maalintii annagu calankeennan Soomaaliyeed ama xorriyadda aanu qaadanay, waa 1da Luulyo. Haddaba 1da Luulyo sanadkii lasoo dhaafay waxaa qabtay gobolka Minnesota, fagaaro weynna ku qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee la baxay Ka Joog. Isla markaasina sanadkani waxay diyaar u yihiin inay midkani ay qabtaan, balse aan weydiiyo faraqa u dhexeeya kii hore iyo kan waxa ay ku kala duwan yihiin. Daawud, sanadkii hore waxaad qabateen 1da Luulyo, fagaaro weyn ayaad ku qabateen, jaaliyad fara badan ayaa kasoo qayb gashay, qaar ka tirsan weliba dowladda Soomaaliya, xildhibaano wadankan joogay markaasi ayaa idinkaga soo qayb galay. Sanadkani midaan qaban doontaan bal iga waran faraqa u dhexeeya iyo tii kale.
Horta Liibaan, su-aashaas aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Gartay.
Horta sanadkaneeto wax aad iyo aad u weyn bay ugu duwan tahay kuwii hore weligood la dhigi jiray.
Waa gartay. Waa gartay, maxay tahay?
Tan koowaad, horta sanadkaneeto markii ugu horeyso waaye adduun weyn ahaan oo maalinta 1da iyo Luulida loo aqoonsado maalinkii oo calendarka lagu dhigi lahaa statekaneeto Minnesota, waddanka Maraykan, magaaladaneeto Minneapolis.
Minnesota.
Waaye horta calendarka waaye qof walbo oo ajanabi ha ahaado ama shakhsi ahaantiisaba qof ruuxba ha ahaado, maalinkaasito oo maalin dabdaali doono.
Waa gartay. Xagee lagu qaban doonaa marka maalintaasi?
Sanadkaneeto waxaa lagu qabanayaa jidkan la dhahaa Lake Street, Lake Street jidka udhexeeyo Blaisdell Avenue iyo Grand Avenue. Sanadkii hore waxaa iskugu soo baxday dad ka badan 15,000 oo qof oo nagu jiraaneeto dadkan ajanabiga. Insha Allah sanadkan waxaa rajeynaynaa 30,000 ama ka badan inay naga soo qayb gasho xafladdaneeto.
Waa gartay.
Sanadkaneeto waxaa waaye xafladda live waaye, live stream broadcast waaye, adduunka weyn, adduunka dhan laga daawanayaa.
Waa gartay.
A lot more innovative waaye, a lot more creative, a lot more organized. Themeka sanadkaneeto waxaa waaye education, waxbarasho. Dadkaneeto ajanabiga la deganahay waddankaneeto in la baro quruxda waddankaneeto iyo ummadeena Soomaaliyeed, ha ahaato dhaqan ahaan, ha ahaato cunto ahaan, ha ahaato wax walba oo dhaqankeena iyo dadkeena Soomaalida ay ku qurxan yihiin.
In la tuso.
In la tuso iyo dhalinyarada oo waddankan ku dhasheen ama ku koreeneeto in la baro meeshay ka amaadeen iyo muhiimadda maalinkaaseeto. Tan labaad waxaa waaye themeka oo taas lagu daraayo building community ties, dadkaneeto ajanabiga aan la deganahay in la baro dadka Soomaaliyeed taqaanana inay communitygooda lasoo geli karo, in wax laga baran karo, inay yihiin ummad aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u qurxan.
Aad iyo aad. Sagal, maxaa ku dari lahay adiguna?
I just would like to add to that and say that like that Ud said earlier today, the one thing that I want everybody to do is come and take part of this and kind of figure out their culture and figure out their heritage and where they're from and literally install that upon them.
I need for the first time ever, been ma fiicno, for the first time ever last year I aaday.
Gartay.
I was inta u dambeysa aaday waa aaday, and I enjoyed every aspect of it, whether it was the food, whether it was gabdhaha dhaantada ciyaarayaan, whether it was the music, whether no matter what it was, I enjoyed every part of it, and it kind of felt like this is me, this is what my people are about. So I just want everybody to come and take part of this, inshallah.
Liibaan, sidaa horta ula socotid, sanadkaneeto waxaa dalabnay aqal Soomaaligii iyo mudulkii oo Soomaaliya laga dalbay.
Waa gartay. Gartay.
Taasna maxaad waxaa ugu celinaynaa walaalkeen Cusmaan lahayo, laakiin marka ugu horeyso la arkabo oo waddankaaneeto waxay ka dhici doontaa xafladaaneeto Somali Independence Day Festival oo lagu dhigayo meeshaaneeto jidkan Lake Street.
Waa gartay.
Insha Allah.
Haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin sida aan ox la socono, Daawadow, sanadkani bisha Ramadaanna waxay kusoo aaday xilli 1da Luulyo oo kale ah.
Sax.
Marka sideed u kala badbaadin doontiin in dadkuna ay dabaaldegaan, ay Ramadaankiina ay soomi karaan? Marka see loo badbaadin karaa isleedahay marka?
Sax, horta xafladaaneeto 1dii Luuda, July 1st, balkii sanadkaneeto reason aan uga dhigi weyna July 1st waxay tahay tan koowaad, horta July 1deeda waxay kusoo aadantay maalin weekday ah.
Waa gartay.
Weekdayna waddankaas u shaqeeyo based on city regulations and rules ma xiri kartid jidkaneeto public street ah oo maalinta weekday weekendi bas aa xiri kartaa.
Waa gartay. Waa gartay.
So waxaa suubinay weekendiga ka horeyso July 1da aa suubinay oo ah wadana weekendiga ka horeyso also bishaneeto Ramadaanka.
Gartay.
Kaas so maalinkaasitana that way dadkaaneeto waddankaaneeto shacabka iyo ajnabiga aan la degannahay kulli kasoo qaybgeli karaaneeto.
Aad iyo aad.
Si fiicaneetona dhaqanka oo waxa u baran karaaneeto, si fiicanna mataqaana dhalinyarada oo iskuulada oo loo soo xiray oo qalin jebinayaaneeto wiigaasitana way naga soo qaybgeli karaaneeto, ayagana way na dabgaali karaan.
Sagal, adiguna maxaad ku dari lahayd shacabka ku daawanayana, dhalinyarada sidaada oo kale, gabdhaha ku daawanaya, maxaad fariinaad u fari lahayd maalintaasi inay kasoo qaybgalaan Independent Day?
Well, to be honest, anybody could come out there and just come support whatever you have to show. Just show it. Show your heritage. Come take part of your heritage and your roots and where you come from, and get to know a couple of things you never know. I never knew there was a hat coming in from Somalia. Weli ma oge, you know? So come and take part of it and just kind of explore.
Daawud, maxaad dadka ku sheegi lahayd? Ma jiraan dadka dhalinyarada sidaada oo kale ama sideeda inay dhar gooni ay soo qaataan maalintaasi, ma inay muujiyaan dhar calan ay soo qaataan ba, mise hidahay dhaqan inay soo xirtaan hadday guryahooda yaalaan? Maxaad kula talin lahayd marka dadka ku daawanaya?
Horta Liibaan, waxaa kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo walaalaheen ah maalinkaasito inay dhaqanka dharka dhaqankooda ay soo xirtaan, ay dhaqankooda muujiyaan oo wanaajiyaaneeto, ina tusaan ummadaaneeto ajnabiga aan la degannahay quruxda iyo ku faanaaneeto waddankii ka amaadeen iyo qofkii yihiin. Insha Allah maalinkaasito dhexda loo soo xirto, ha la iskeeno, waddanka Soomaaliyana ha loo istaago, ha la tuso dadka Soomaalinimo iyo midnimo. Soo kula talin lahaa dadka.
Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan dadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan dadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano.
Waa hagaag daawadayaal dhegaystayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii. Sida aadinkuba aad arkaysaan, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ururka Ka Joog Waxay isu diyaar garooyaan inay qabtaan maalintii Independent Dayga. Independent Dayguna waxaa runtii ay soo hormarinayeen 1da Luulyo ayaa la qaban jiray. Waa maalin waxay kusoo aaday xilli shaqo ay tahay wadankani, laakiin waxaa aada u fiican in lagu soo aadiyo mar walba maalmaha ay Saturdayda ama Sundayda ay offta ay yihiin. Wayna soo hormariyeen Ramadaanka sidii loogu soo horumarin lahaa, waxaana la qaban doonaa June 21deeda haddii eeba yidhaahdo. Waa maalin Sabti ah, waxaana lagu qaban doonaa wadada Lake Street. Lake Street waxayna u dhowdahay suuqa Soomaalida ee Karmel Mall ayay aada ugu dhowdahay. Sanad walba halkaas ayaa lagu qabtaa. Sida uu Daawud ii sheegaya, wuxuu yidhi waxaa la keeni doonaa sanadkani aqal Soomaaliya ee diyaarad keligeed soo qaaday. Dabcan waxaa laga yaabaa calan aqal Soomaaligaasi dad baa laga yaaba weligood inaysan arkine, bal aanu aragno meeshaasina aanu ballanteena ha ahaato. Ee Daawud, fursad aan ku siiyo dadka ku daawanaya, maadaama aqal Soomaaliya aad tiri, hadee dad badan baa laga yaabaa aqal Soomaaligaasi keligii inay daawasho u imaan doonaan.
Sax.
Bal fariinta ku aadan ugu dambeyntii aad kusoo gabagabeyn lahayd maxay tahay barnaamijka?
Waxaa kusoo gabagabeynayaa aqal Soomaali bas ma ahee, geelkii dheh, waxaa dhahdaa dameerow, waxaa dhahdaa ariyow, waxaa dhahdaa daanyeerow, meesha kulleyba kulli maalinkaaseeto Waa keeni doonaa insha Allah.
Aa keeni doontiin.
Ta finalna waxaa u baxayaa xafladdaneeto sanadkaneeto waa xafladda adduunka ugu weyn ka dhici doonto waaye. Ingiriiska kama dhacdo, Sweden kama dhacdo, Soomaaliya umaleynaya inay ka dhici doonto insha Allah. Laakiin ka joog markii Soomaaliya amaatana mataqaanana xafladdan waa keeni doonaa insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed waxaa isku diyaarisin xafladdaneeto 1dii Luuda, sidii Libaan u sheegay, Saturday, June 21st, Lake Street between Blaisdell and Grand Avenue. Jazaak Allahu khayr, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dhihi lahaa wax dambi intaan ku hadlana halaga cafiyo walaalkiina.
Sagal, ururka Ka Joog dabcan dhalinyaro fara badan ayaad wax u qabataan. Waalidiinta fariinta ku aadan adiguna aad u diri lahayd maxay tahay?
If I could say anything to the parents, it would be if your child is struggling in any department or if you feel like you can't talk to your child, please, we are ready to work with your child. We have the programs, we have anything that you need help with. We are here to listen and we are here to work with them. So if you want to bring them in or if you want to call us, whatever, however you want to do it, let us know. We will be more than happy to serve you guys.
Waa hagaag daawadayaal dhegeystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkani Liibaan Show. Waxaanu kusoo qaadanay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mar walba u istaaga inay kaalmeeyaan ama ay ka hortagaan falalka xunxun ay ku jiraan, waxayna la baxeen ururka la yidhaahdo Ka Joog. Waa sidii ururka dhalinyarada ay u badbaadin lahayd. Ka Joog waxay u taagan tahay inay badbaadiso dhallaanka Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meel walba ay joogaan. Haddaba sida Sagal ay sheegtay, waalidiinta Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb galaan hay-addana la shaqeeyaan, waayo haddii gabadhaada ama wiilkaaga aada moodid inay mataqaana waddada saxda ah uusan ku jirin, dhalinyaro fahmaysa waa dhalinyaradani, waa inay la sheekaystaan, ay ogaataan wax walba. Haddii waalidka aysan caruurtiisa saaxiib la noqon, waxyaalo fara badan ayay wada arki doonaan. Ballanteenu ha ahaato inaan la wada shaqeyno ururka Ka Joog, isla markaasina aanu kasoo qayb galno maalinta xuriyadda aanu qaadanay, Independent Dayga oo la qaban doonana. Adresska iyo weliba taariikhda la qaban doono waxaad ka arki doontaan shaashada telefishinka qaranka Soomaaliya ee Liibaan Show. Isla markaasina wixii faahfaahin ah taleefon hoos ku qoran ayaad la soo xiriiri kartaan guddoomiyaha qabanqaabada xafladani. Tan iyo kulantidani dambe oo xise leh, waa anigoo ah Liibaan Xussein, waxaan isku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantiin.
Liban, jazaak Allahu khayr, aad waa mahadsantahay.
Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan akuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse.
Hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, habku ha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano.